Waxaanu ku baaqaynaa, waxaanu codsanaynaa, waxaanu u sheegaynaa populationka guud ee Somaliland iyo Islaamka iyo wixii hanti haya iyo hay-adaha maxalliga intuba inay xil iska saaraan dadka abaaru ay hayaan.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Maamulka gobolka Buuhoodle iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Buuhoodle ayaa kala diray deeq biyo ahayd oo xukuumadda Somaliland, gaar ahaana guddida abaaraha heer qaran, ay ugu tala gashay dadka abaaraysan ee jilicsan ee ku dhaqan deegaanada gobolka Buuhoodle, kuwaasi oo gaadhaya 50 booyadood ayay ku dahfureen degmada Qorilugud ee xarunta gobolka Buuhoodle. Mas-uuliyiintana ay wehelinayeen haydharhka iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee deegaanada hoos yimaada gobolka Buuhoodle. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey deeqdan biyaha ah badhasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Cabdibaasid Maxamed Gaani, xogayaha gobolka Buuhoodle Muuse Xaaji Aadan iyo sidoo kale maayirka degmada Buuhoodle Mustafa Cabdi Anyaale iyo xogayaha fulinta golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ay wehelinayaan xubno ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka Buuhoodle, culimo, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay ku booriyeen mas-uuliyiinta deegaanada biyaha loo diray inay sida ugu wanaagsan u gaadhsiiyaan dadka jilicsan ee miyiga ku dhaqan ee xaaladda abaareed iyo biyola'aanida ay soo food saartay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxaan ku taagannahay maamulkii gobolka Buuhoodle, heer gobol iyo heer degmo, haydharhkii dhammaan deegaanada ka tirsan gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Qorilugud haydharhkii hoos imanayey, culimadii, waxgaradkii, isduwihii wasaaradda biyaha. Deegaanka waxaana soo gaadhay oo guddida heer qaran naga soo gaadhay 50 booyadood oo biyo ah. 50 booyadood biyo ah waanu ognahay deegaanka gobolka Buuhoodle inta hadda joogta inaanay ku wada filnayn marka loo eego gobolka baaxaddiisa iyo dadka ku nool. Waxaana soo fuulay culaysyo fara badan oo gobolkii Saraara, kii Sanaaga, dadkii ka soo guuray weli culayskoodii waana saaran yahay. Haddana mar walba wixii la helo dadka waa u qaybinaynaa. 50kii booyadoodna deegaamada hoos yimaada gobolka Buuhoodle, hadday tahay Qorilugud iyo deegaanada kale ee Coodanle, Balcalanle, Kaartada, Qabri Hulul, Muraayadda, Kalabaydh, Dogoble, Qurcagaab, Gandahaar, saasaan ugu qaybnay. Magaalo walbana tiradeedii haydhkeedii baan ku wareejinay. Waxaanu codsanaynaa oo mar walba aanu codsanaynaa in guddida abaaraha heer qaran ay kordhiyaan deeqda gobolka Buuhoodle. Taasi waa codsi, waana uga mahad celinaynaa waxqabadkii faraha badnaa ee ay qabteen. Deegaan walba oo aan maanta 50ka booyadooda biyaha aan ku wareejinay heerhkiisii, waxaanu ku amarnay in reer miyiga maanta la siiyo biyaha, waayo reer miyigu maanta xaalad adag bay ku sugan yihiin. Degmada Qorilugud 12kii booyadood aan ugu talagalnay waxaan ku wareejinay sheikh ama guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada, Sheekh Cabdilaahi Cabdidheere, oo ahna imaamka masjidka, oo ah culimada waaweyn ee deegaanka, si reer guddidii reer miyiga ay soo samaysteen ay ugu hagaajiyo, oo reer miyigii maanta way ka baahi badan yihiin magaalada marka loo eego. Marka haydharhkana dhammaan waxaanu farnay oo amarnay inay dadka reer miyiga ah ay wax siiyaan oo ay biyaha gaadhsiiyaan. Halkan waxaan ka sheegayaa ceelkii Coodanle ee jabay, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad way ka soo jawaabtay baahidaa, waana hawshiisina waa lagu jiraa, waana la kicin doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Hawshaana waanu galnay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu uga mahad celinaynaa mar walba sida uu ugu taagan yahay deegaanka gobolka Buuhoodle inay nabadi ka dhalato, horumar ka dhasho, waxqabad u soo gaadhsiiyey. Waddadii oo maanta meel wanaagsan marayso aynu ognahay xaaladdeedii, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka.
Waxaanu ku dahafuraynaa 50 booyadood oo ay soo gaadhisay guddida abaaraha heer qaran. Halkan waxaa taagan dhammaan maamuladii deegaanka. Waxaanu ugu talagalnay deeqdan Qorilugud, Coodanle, Ballacalanle, Qabri Huluul, Kaartahabreed, Gandahaar, Muraayadda, Dogoble, Tuulareerdood, Carra Balambal, Arbaxaale iyo loo madoobeeyey.
Waxaanu ku daahfuraynaa 50 booyadood oo ay soo gaadhsiiyeen guddida heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo kala dhiibay haydharhkii tuulooyinka.
Odayaashii deegaanka iyo culimmadii qaabkii loo qaybiyey ee loo gaadhsiiyey deegaanka, deegaamo aanay gaadhin way jiraanoo dee 50 booyadood ma gaadhaan deegaankan. Waa deegaan aad u ballaadhan oo la isugu soo guuray, gobolka Saraar iyo gobolka Sanaag iyo Soolba la ysaga yimi. Dadkaasi waa dad aad iyo aad iyo aad abaartu u saamaysay, waa dadaan soo aroori karayn oo ceelasha riyo gale u aroori karayn. Ceelashii laga cabbi jiray Qorlugudna biyo ma laha, berkadahana iyaga hadalkoodii daah. Annagu 50kii booyadood ee guddida heer qaran noo soo dhiibtay ayaannu maanta halkan ku daafurray oo u kala dhibnay wixii ay ka gaadhaan.
50kaa booyadood waxa weeyaan deegaanka gobolka Buuhoodle iyo degmooyinka Qorlugud hoos tagaan waan ognay inay ku yar yihiin. Hase yeeshee waxa weeyaan marba duruuftu waxay tahay dee sidii loo qaybin lahaa iyo deegaanka loo gaadhsiin lahaa ayaanu halkan ugu nimi. Halkanna waxaan ugu daahfuraynaa sidii aanu degmooyinkii iyo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii loogu qaybin lahaa oo guddidii iyo haydharkii deegaanada loogu qaybin lahaa.
Waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, in dadkaas si naxariis leh oo islaamnima ku jirta in il kalgacayl lagu eego oo meeshii wax looga keenayaba in looga soo qaado. Baahi badan baa la qabaa.
Deegaankan Buuhoodle abaar baahsan ayaa ka jirta. Ceelkii lafdhabarta oo ahaa ee Codanle ee culayska ugu weyn ku dhici jirayna wuu jaban yahay. Gurmad cunto iyo mid biyoodba waxaan leenahay hala dadaalo, ha loo soo labalaabo. Guddida heer qaran, guddida Habar Jeclo, ha loo labalaabo baan leenahay. Degaamadani duruufo dheeraaday la nool yihiin, waa lagu soo culays badan baa saaran dadkii deegaanka oo qura ma deganaa.
Dhankoodana odayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socday deegaanada biyaha loo kala diray ayaa uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland deeqda biyaha ah ee gurmadka ah ay la soo gaadhay, islamarkaana ay ka guddoomeen deeqdaasi biyaha ee soo gaadhay.
Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan ka guddoomay guddida, aan u guddoomay degmadan magaaladan Qorilugud gudaheeda booyadihii biyaha ee loogu talagalay 50kii booyadood intii ay ka heleen oo ah 12 booyadood inaan u guddoomay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha qaranka iyo hay-adaha caalamka intaba, dee dadkan iyo guddida abaaraha ee heer qaran iyo ka Habar Jecla intaba waxaanu ka codsanaynaa dadkani gurmad aad u badan buu u baahan yahay. Abaartuna si badan bay u haysaa, deegaankana si badan baa dadkii isugu yimaadeen oo isugu soo guureen.
Anigoo ka soconaya Qabri Hulul, magacaygu waa Cali Yuusuf Shiil. Markaa waxaanu soo gaadhay afar boodoodoo biyaah. Afartaa boodoodoo biyaa waanu guddoominay.
Deegaanka Dogobla anigu ka wakiilahay. Halkan deeqdiina soo gaadhay, anaga deegaankayga laba booyadood baa soo gaadhay. Dadka hay-adaha samafalka iyo dowladdaba waxaan ka codsananaa dee dadka u soo dadaal oo u soo kordhiya, oo meeshana waa la isugu soo guuray.
Anigu saddex magaalo, saddex meelood baan ka wakiilahay oo wakiil aan uga ahay biyaha. Waxay heleen 12 booyood baa la siiyey. Toddoba waxaa le Ballicalanle, saddexna waxaa le Gandahaar, midna waxaa le Arbaxaale, midna waxaa le Ula Madoobeeye.
Intan 50ka boodoodna si wacan oo fiican yaa raggii waday u dhammeeyey. Degaankii meesha ahayd dee wax kastaba ha ahaatee, intii Ilaahay wax ka tarun baa cabbaysee ama se u calfee, si wacan bay ugu kala jeheeyeen una qaybiyeen. Haddaannu waayeelkii iyo odayaashii iyo guddidii nahayna waa naloo keenay. Anigu dee degaan baan ka yimi, kaartada weeye, saddex boodood baa soo gaadhay.
Waxaan wakiil ka ahay haydhka Coodinle Xasan Cawil. Waxaa deeqda biyaha ee gobolka Buuhoodle soo gaadhay, naga soo gaadhay toddoba booyadood. Si wacan baa maamulka noogu wareejiyey, siday guddiga ka soo baxday noogu wareejiyey. Annaguna dadkii jilcisanaa iyo ciddii loogu talagalay gaadhsiin doonaa. Abaarta jirtaana sidaa la sheegay waa badan tahay.
Anigu ah haydhkii Caro Balbal, waxaanu ku baaqaynaa, waxaanu codsanaynaa, waxaanu u sheegaynaa populationka guud ee Somaliland iyo islaamka iyo wixii hanti haya iyo hay-adaha maxalliga intuba inay xil iska saaraan dadka abaaru ay hayaan.